Maantana mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay sidii aad u samaysan lahayd kareem dabiici ah ee loo yaqaano face cream, kaas oo aanan lahayn wax kiimika ah, asiga oo qurxinaya wejigaaga, soo ifinaya, dhaldhalaalinaya, haarihii wejiga waxaa ku lahaydna kaa saaraya. Si aad uga badbaadid kareemyada lagu gado suuqyada iyo social media, kuwaasoo lagu leeyahay waa ku qurxanaanaysaa, maadaama kareemyadaas ay ka buuxaan boqolaal kiimika ah, kuwaas oo dhibaato u geysan karaya maqaarkaaga. Marka waxaa wanaagsan in aad ka fogaato waxyaabaha aan dabiiciga ahayn oo kiimikooyin ku jiro, sababtoo ah boqolkaas kiimiko waxay kugu keeni karaan in caadadaada ay qaldanto, in dheecaanada thyroidkaaga ay isbedelaan, sidoo kale in depression iyo waxyaabo lamida ay kugu dhaco. Marka gacmahaaga inta aad ku raadsan lahayd cudur iyo dhibaato, waxaa wanaagsan in aad wax dabiici ah adiga jirkaaga isbarto, ama aa cunto ama korkaaga aa mariso. Taas ayuu jirkaaga wuxuu ka helayaa caafimaad muddo dheer aa ku naaloonaysa, sidoo kale qurux muddo dheer aa raadinaysa ayaad ka helaysaa. Laakiin kiimikooyinkan waxay ku siinayaan deg deg inaad usoo iftid oo jirkaaga oo soo qurxanaado, laakiin dhibaatooyinka u qarsan ee leeyihiin. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad ka fogaato kiimiko. Kaliya waxaa isticmaashaa xilliga dhakhtar oo ku qoro, oo wax kaloo dabiici ah wax kaa tari waayeen, daawo ahaanna u isticmaalaysid waqti kooban iyo muddo kooban. Sababta dhakhtar maqaar loo sameeyey waxaa waa in kiimikooyinkaas jirkaaga laga yareeyo. Marka waxaa wanaagsan wax dabiici ah oo caadi ah oo adig gurigaaga yaallo intaa isku dardarsatid, kiimika la'aan jirkaaga marsatid, waana soo dhalaale, caafimaad fara badanna waa ka hele, quruxdu Ilaahay ku siiyo dabiicigana koray usoo baxaysaa insha Allahu tacaala. Kow waa inaa heshaa saliidda dabiiciga ah ee qumbaha, taasoo weli dabiici ah, hortaada lagu miiray ama ayadoo fadhiso oo dabiici ah inaad soo gadatid. Hal qaando oo saliiddaas ah ayaa weel ku shubanaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa vitamin E oo kaniini capsulka ayaa dhinac ka jeexaysaa, waa ku daraysaa. Waxaa kaloo ku darsanaysaa 2 qaado oo cabitaankan la dhaho tufaaxa oo adiga ahayd gacantaada ku miiratay. Sidoo kale waxaa ku darsanaysaa dacarta afka Ingiriiskana loo yaqaano aloe vera gel, oo ayadoo gel ahaan lagu gado dukaamada, ayadoo dabiici ah oo organic ah, supermarketka laga helaa. Waa isku daraysaa, waa isku qasanaysaa. Markaa isku qasatidna weel yar ayaad raadsanaysaa oo ku shubanaysaa. Waxaa isticmaali kartaa muddo 7 maalin ah haddii aad frinjeri gelisid. 7 maalin kadib lama isticmaali karo. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa subaxii, duhurkii, habeenkii inaad markaa jiifanayso hore u marsatid, si wejigaaga qurxan aada hore subaxii usoo kacid. Sidaa darteed waxaa wanaagsan marka waxyaabahan dabiiciga ah ee lacag kaaga bixin inaad isticmaashid, waana la hubaa oo wuxuu ku siinayaa wejigaaga dhaldhalaal iyo qurux fara badan. La wadaag walaalkaaga is leedahay waxaan uu u baahan yahay si uu uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.